Kulan ay khadka internetka video conference ku yeesheen xubnaha guddiga qaran ee ka hortaga coronavirus ayaa looga hadlay wax ka qabashada xaaladaha taagan, dadaalada nafbadbaadinta, muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo gargaaridda dadka u nugul COVID-19 uu ku yeeshay saameynta dhaqaale. Guddigan ayaa kulanka kusoo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda coronavirus ee dalka, dadaalada loogu jiro xakameynta faafitaankiisa, caqabadaha iyo fursadaha jira, waxaana la isku raacay in la dardargeliyo dadaalada socda, xanaan wadajirana loo abuuro ka hortaga khatarta bulshada ugu imaan karta cudurkan safmarka ah ee coronavirus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shir guddoominayay kulanka ayaa faray wasiirada qorsheynta, gargaarka iyo arrimaha gudaha in hay-adaha dalka ka howlgala ay ku wargeliyaan in ay gargaaraan dadka danta yar ee dhibaatada kasoo gaaraysa saameynta COVID-19. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaaruhu ka codsaday inay qeybtooda ka qaataan kaalmeynta dadka nugul. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale guddiga faray in ay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada, iyada oo ay ka qayb qaadanayaan culimada, dhakhaatiirta iyo dhammaan dadka hormuud ku ah bulshada, si dadka Soomaaliyeed ay wax badanay uga ogaadaan COVID-19 ayna qeyb ugu noqdaan dadaalada lagu xakameynayo. Guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 oo dadaalo xoogani ugu jira ka guuleysiga cudurkan dunida oo dhan saameynta ku haya ayaa ku guuleystay fulinta qorshayaal badan oo qeyb ka qaadanaya yareynta faafitaanka coronavirus.